Halkaa baabuurtayda kaga muuqata ee shiraacu saaran yahay ee garaashka ku jirta, ma iga aaminaysaa jifi Harti ka mid a iskale? Baabuurtaasi waxay u shaqaynayaan Iidoor. Nuux baa Samcaan bay ka amar qaataan, Xingalool bayna ku shiraacan yihiin, mana ka qayb geli karaan dagaalka Hartiya Isaaq u dhexeeya ayagoo ka amar qaadanaya Isaaq. Waxaan ka baqayaa inay gadaal looga soo ridaan. Jifi Warsangelaya baabuurtaas iskale, ma miga aaminaysaa maanta? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha ah waxaan ku dul istaagi doonaa UK oo ganafka ku dhufatay kana hadashay arrinta Laascaanood, Isaaqna ku tiri: "Xuduud idinma siin aniguye, taga dhulkii Ilaahay idinku beeray dabacayo." Waa Ingiriiskii la dhihi jiray Ingiriis baa xuduudaha dhigay oo bayaan soo saaray. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa su-aal igu soo laabatay oo ahayd: "Ayuubow, dagaalka iyo ganacsiga kala saar. Soomaalidu waa isdhex madhaayo, waa ganacsataa ayagoo dagaal la socdo. Dahabshiil maxaad caddayn u haysaa inay dagaal kaga qayb jidho, qayb ka tahay?" Ayadana caddaynteedii oo markhaantiga noola u baxshay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa maanta. Sidoo kale waxaan qubanaha ka marnayna dul istaagi doonaa beesha Warsangeli ee aan shalay halkaan baaqa oga diray. Qayb ka mid ah, beelo ka mid ah ee awal aan wax badan ka tabanayo oo hub badan maqnaayeen ayaa soo xaadiray maanta. Waa Bahma Jeerteen iyo Bahowga Islabe. Waa dul istaagi doonaa ayagana, kuwa harayna waa la hadli doonaa. Aan ku hormaro Ingiriis qurux. Ingiriis qurux UK ayaa maanta hadashay. Qoraalkaasi soo ayada iyo 15 dal, waa Yurub, waa Jarmal, waa Faransa, waa haddii aan kuri Denmark, wax adigu Yurubtii kale iyo ayadoo hormuud u ah Ingiriisku ayaa maanta baaq soo saaray. "Muuse Biixiyow, ciidankaaga la baxbay dhehen." Ingiriiska waxaa ku badbadatay mar kastoo isaaqaadlayo: "Xuduuddii Ingiriiskaanu joognaa, xuduudda Ingiriiska." Ingiriisku waa hadlay: "Xuduuddaydu halkaa ma ahayn bi, xuduuddaydu halkaa ma ahayn. Halkaa waxaa joogi jiray," buu yidhi, "wiilashii indhaha gadgaduudnaa ee Dhulbahante ee haddii aada kure Daraawisheed baa halkaa joogi jirayoo weligay cag ay leeyihiin ma dhigin. Waabaan diyaarad ku dulmarayoo aan Taleex duqeeyay oo sayidka la dagaalamayay. Never, xuduuddaydu ma ahay, taga," buu yidhi, "waddankiini, xuduuddiini taga, colaada aad solka wadaana joojiyey." Runta u sheega. Waa Ingiriiskii Ingiriis quraxow la odhan jiray, Ingiriis quraxow Ingiriiskii la odhan jiray wey.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska, Second World War, First World War, 50,000 Isaaqa ayaa ku dhintay inta waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, Kinig annagaa dhalay oo Welisha annagaa waxaba soo korinay. Maanta waxaanay ku qaadayaan maanta annagaa leh. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, you don't forget them. 50,000 naftooda ku huray Second World War, First World War, 50,000 weliba wada Isaaqa, Isaaqa kala saari, 50,000 ayaa ku dhintay.
Walaal Dabacayuunow, walaal Dabacayuunow, Ingiriis hadduu hadloo ku yiri: "Dhulkaa anugu kuma siin, xuduudna ima ahaan jirin, mana tegi jirin, anaaba tegi jirin," hadduu ku yidhi, ninkaad ku haybtirsanaysay ama ku haddii ala ku roo yahay ku haybtirsanayso, aad haybtaadu gashay, Ingiriis baan nahay, Ingiriis baana dhalay, Ingiriis baana qabi jiray, Ingiriis baa halkaan lahaan jiray, hadduuba ku yidhi: "Halkaan ma tegi jirin anigu, waa halkaas wiilal baa joogi jiray nagad guduudan," haddii inaad ga daran tahay soo Ilaahayna ma oga, beesha caalamkuna ma oga. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Ingiriis baa na qabi jiray, Ingiriis baa halkaan seenan jiray, Ingiriis waa kaa ka hadlo yiri: "Dhulkiina taga." Isaaq Muuse Biixi Cabdi, Muuse Juudan, go to home, waa kan yidhi, go you are home. Halkaa qodobkaasaan kaga baxaya. Qodobka kale aan dul istaagaya waxa weeye su-aasha kusoo laabatay ah: "Ayuubow, dagaalka iyo ganacsiga kala saar." Dagaalkii Kalshaale yaa xasuusta? Dhulbahantihii waagaa noolaa ma joogaan? Hartigii waagaa noolaa ma joogaan? Mise dadka daawadaahi waa ciyaal yar yara oo waa under age miya? 8 sano ka hor mise 9 sano, Muuse ninka la yidhaahdo Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland ama madaxweynihii hore Isaaqland ama jamaacadda SNM, waa kana isagoo hadlaya oo abaalmarin ku bixinaya reer Dahabshiil, siinaya inay dagaalkii Kalshaale qeyb libaaxle ka qaateen oo ay la dagaalgaleen oo ay dhaqaale iyo fan ku bixiyeen oo ay garab taagnaayeen.
Markhaantiga nool waa nool yahay Siinaayo maanta, waana kana ayadoo maqal iyo muuqaaleh ila daawo.
Farxad aada iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda qiimaha iyo qaayal ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin.
Waxaan u malaynayaa wiil dambe oo Hartiya ama Sadaarooda oo idhahayaa inuusan jirin ganacsiga iyo kala saar haddii Alla kuu roo yahay dagaalka. Dahabshiil wejigiisa dhabtaa ee dagaal Kalshaale uu kaga qayb qaatay caawa inaad iga haysaan filayaa caddaynteedoo buuxda. Tol Fiqi tol kama janna tago. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad Isaaq leeyahay, la dhimata, la dhaawacanta, dhibka la dareenta, dhibkana la qaybsata reerkeeda wey. Ma aha shirkad Soomaaliyeed ee geyiga Soomaali isku si wax oga qabata maaha. Waa shirkad reerka ninka iskale la dareena. Waana ku bogaadinaya, weliba waan ku bogaadinaya. Anigu ganacsado kastoo aan ahay, haddii Alla kuray hanti kastoo aan leeyahay, dee maanta nina iguma colaadin karo reerkaaga maxaa u garab istaagtay. Ayaga ku caayim cayiga ma aha, waa weliba premium ku siinaya. Ninnimo wey inaad tolkaa maalintuu wanaagsan yahay garab istaagtid, maalintay liitaanna garab istaagtid. Waa midaan anigu samayn lahaa ayuu ina Dahabshiil sameeyey. Laakiin yaan u degayaa anigu? Waxaan u degayaa aniga tolkay baan u degayaa, ee lacagtooda la goranayaan u degayaa, xawaaladaha ayagu lacagta bixiyaan u dirayaa. Ee lacagta nin baa wuxuu ku leeyahay, day rag baan is wareysanay jaaliyada annagoo badan, lacagaa la dirayay. Marka lacagaan dirayna halkaasi waxaa loo dirayay halganka loo dirayay. Markaasaa waxaa nin baa wuxuu yidhi lacagti waa dirayo, Dahabshiil baan dhigay. Aa u yeernay anu kaa group baan iskugu nimi. Xaggee dhigtay? Dahabshiil baa dhigtay. Marka lacagtii waa didhay, khidmadii lacagtii meeshana lakuu geyn lahaana ciidankii Muuse Biixi baad siisay, soo maaha? Oo haddii Ala ku reeyahay ileen 100 kasta $2 bay ka jaray, $2na 6 bilood buu ballan qaaday inuu lacagta bixinayo oo halkaan la siinaya. Marka ilma adeerayaal, nin kastow haddaan shirkada leenahayna annaguna kuwa yaga aan ku dirsano. Haddii aanan shirkada lahayn oo aan sabool lahayna ii sheega, ilan shirkada waa leenahay, kuweena maxaa diiday inaan isticmaalno oo aan $2 oo hadday cid qaadanaysa lacagta ayagoo calooshooda calooshaqaystayaasha annaga naga dhashay ee waxba aana tarin aan isticmaalno? Sababtoo ah ayagu Gooja Cadde lacagta ku shubi mayaan. Ina Dahabshiil iyo reer Dahabshiilna waxaan leeyahay idin colaadin mayo, waa idinkugu hambalyeynayaa. Intaan samayn lahaa waa samayseen. Waa ninnimo inaad tolka garab istaagtid. Waxaa idinku colaadinaya maaha, waa ninnimo iyo ninka rooni weliba. Thank you baan idin leeyahay, tolkiinaa garab istaagteen. Inaan isku soo budgareeya maahae, cayigama mudin, laakiin tolkay baan u digaya. Waxaan uga digayaa dhaqaalo dambe oo jeebkayga ka soo baxay inaanan inta kuu dhiibo aadan Gooja Cadde igaga shubin, aniga laigu dilin. Intaas yaanan isa seegin, intaas aan isla fahno kelmadaas. Halkaasaan qodobkaas wiil dambe oo dhihi karaa maanta su-aashaa dambe i weydiin kara ganacsiga baali kala saarna ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii Kalshaale iyo lacagtaa iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey ina Dahabshiil oo uu maanta markhaantiga nool ka yahay Siilaanyo, maanta nool oo madaxweynihii horaa afkiisana idinkaga sheego, idinkaga soo gudbiyey. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Halkaasna qodobkaasa kaga gudbi. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, waxaa dhacday shalay hota halkaan reerka Warsangeli ahaa aan ku raftay Bahma Jeerteen iyo Bahowga Islabe waa ka soo jawaabeen, maantana waa soo ruqaansadeen. Awalna ayadoo ciidama ka joogaan, gurmadkii labaadna waa kan ee ila daawada.
Waxaan gacalkay ka guubaabshaba ku soo gurmay reer Garaad Galabey, gobolka Sool gacan ku dhigi mayside, dambaad uga guurin Gooja Cadde.
Kaasna waxaa wata sarkaal heer qaran ah, laandheera ah, oday Soomaaliyeeda, weligii tolkii aan ka harin, Cabdullaahi Cumar Cashuur baa wata. Thank you baan ku leeyahay, adeer, thank you baan ku leeyahay. Meeshii aan kaa rabay ayaad nooga soo dhalaashay, taarikhdaana ku xusi doonta baan ku leeyahay. Halkaan waxaan rabaa inaan nin kala hadlo, Xuseen Dheere. Mar labaad fariin iga gaarsiiye. Waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Waxa uu ku-xigeen u yahay Abshir London buu ku-xigeen u yahay, taliyaha guud. Fariintayda waxaa iga gaarsiisaan Siciid Cabdullaahi Dan iga gaarsiiyey, oo waxaad iga gaarsiisaa ninka la yidhaahdo taliya Abshir London iga gaarsiiyey. Ninka halkaa idin jooga ee ku-xigeenka Abshir London oo ku ah waa nin u shaqeeya taliska Muuse Bixi, waa nin hoos taga, waa ninkaan la hadlayo, waa Xuseen Dheere. Waa nin u shaqeeya taliska Muuse Juudaan, waana nin hoos taga ninka la yidhaahdo, caddaynteedana waa idin haya, ninka la yidhaahdo Nuux Baastamacaan, nin hoos taga wey. 2019-kii ayaa ninkaas sarkaalka ahay isa soo dhiibay, Puntland isa soo dhiibay. Wata ayadoo darajooyinkii u xirnaa waagaas ee Isaaq ee haddii ala ku ragay Dabacayuun, isteelihii Dabacayuun u xirnaa, Gallan baa ka furaya, wasiir Gallan baa ka furaya, wasiirka amniga baa ka furaya oo u xiray. Xilligaa waxaa soo xareeyey ninkaas oo u yeedhay Dhoobo Daarood ba, Dhoobo Daarood oo isku jifi yihiin, waa Bah iyo Door labaduba. Ninkaasi maanta hageerdaamo wuxuu ka gaaray askarigii Warsangeliya ee furintaas aada inuu dhaho mushaarkan ka goosto, sababtoo ah waxaa la xisaabtamaya Nuux Baasta Macaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Abshir Londanow, nin noocaas oo kale ah ee u shaqaynaya Muuse Biixi iyona Baasta Macaan inuu shaatigii dowladda Puntland dhalinyarada gurmanaysa, tolkooda u gurmanaysa, inuu haddii Alla ku roo yahay gurigooda u gurmanaya, inuu haddii Alla ku roo yahay mushaar ka jarto, ka daba shaqeeyo. Horta qodhin iyo xeradiin taasi oo idinkeeda ka daba shaqeeyo, taasi dowladnimo iyo dadnimo idima ahe. Sida ugu dhaqsiyaa baan wax ka qabta. Dhalinyaradii baxday ee Warsangeli buu kulligood mushaarkoodii iyo gunadoodii ka waajarta. Taa waxaa sii dheer baabuurtii Bah iyo Door, reerka waa isagu ka dhashay ee Dhoobo Daarood ka dhashay, waa kuwa halkaa bacuhu ku wada xiran yihiin, Xingalool bay ku xariisan yihiin, Xingalool. Warsangeli maanta yar iyo weyn waa wada gurmaday oo furintuu aaday, dagaalkuu aaday. Baabuurtii Bah iyo Door, Bah iyo Door markaan ku leeyahay, Bah Majeerteen iyo Bah Ogeyslaba iyo waa Cumar, waa jifi Cumar, ayagoo dhan waa wada macnaha Warsangeli Cumar bay ka yihiin, laakiin ayaga hooyadooda Iidoora, habartii Iidoor, iidoornimo haddii Alla ku rooya, haddii wax loo daynayo Dhulbahantada waxaa dhalay baa la yihahdaa Iidoor baa dhalay, laakiin asagu iidoornimo baabuurta uma xarayne, inuu bah habarnimo baabuurta uma xarayne. Ina ninka la yihahdo Nuux Baasta Macaan baa video ka haya meeshaana horgal tegay, horgal sideedaba Muuse Biixi usoo shaqeeyey oo aan video laga hayn ma jiro. Xuseen Dheere hadduu xor yahay, hadduu xor yahay Xuseen Dheere, sida Cabdullahi Cumar Cashuur buu shaqayn lahaa oo tolkii u garab istaagi lahaa, sida Faad Xanaano. Faad Xanaano soo nin dowladda Puntland ushaqeeya ma? Soo sarkaal dowladda Puntland Faad Xanaano ma? Soo maanta reerkoodii wax allaale waxay hayeen soo meesha ma gey? Ninka la yihahdo Cabdullahi Cumar Cashuur soo sarkaal Puntlandna ma? Ma Puntland buu haddii Alla ku rooya ka amar qaadanaya? Soo wux allaale wuxuu hayay fulinta ma geyn reerkooda? Bal waxaa weydiisaan baabuurta Bah iyo Door waxa baabuurta Warsangeli ka reebay, baabuurta Bah iyo Door, bal kuwa reer Xaaji iyo kuwa Gaashaanbuur iyo kuwa haddii Alla Ogeslabe iyo kuwa Dubays iyo kuwa Bahma Jeerteen waxaa ka reebay bal weydiiya Xuseen Dheere, weydiiye waxaa ka reebay. Waa video laga haya wey oo uu sii daynaya haddii ay dhaqaaqaan baabuurtaani. Nuux Baasta Macaan baa sii daynaya, sida muxuu ahaa ina Cambaashe iyo ninka la yidhaahdo Ina Koore videoga looga hayo ayaa video looga haya, laakiin waa kala fiican yihiino godhobadaasi meeshii ay godhobka ahayeen bayba joogaan. Godhobkaani Puntland buu joogaa, Puntland buu joogaa, danaha Somaliland buuna ka qabanaya iyo danaha Isaaq buu ka qabanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidankaba, deg deg waxa qabta. Xantu idinkama, waxaa xogta anigu hayo idinkana idinkama qarsoono saan filayo. Maaqa waxaad usii aad u dhowranaysaan, waxaa u dhowranaysaan ma garanayo. Waxaad sugaysaan keliya waxaan umaynayaa baabuurtan iyo technikadan isagoo idoor ula galay oo xagga xabadda nooga soo ridaan baad sugaysaan saan filayo. Dhoobo Daarood baan, Dhoobo Daarood, Dhoobo Daarood siyaasigaan baan leeyahay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland. Guddoomiye, nin qadiyadiisa aan qarsan baa tahay, halkaa dhigtay, tolkiina garab taagan.
Tiknikada halkaa bar adaa iskale, qabiil ahaan qabiilkana u gaday. Inta ninka la yihahdo bahalki ha ku fiirsane oo haddii af kaliya ha ka hadline, tiknikada soo kaxayso, dagaalka gal dhoobo, dhooba dagaalka gal, gal dhooba dagaalka oo godhobka godhobku dhalay baabuurta ka soo kaxayso, qabiilkana kaga awood weynid. Shalayna waxaa tahay kii asaga keenay baa tahay, asagoo Somaliland halkaa ugu dhegan tahayo Muuse, Muuse, Muuse qaadaya, Muuse quraxu qaadaya, kii Puntland ka dhigay adaa aduu ahaa Dhooba Daaroodu, kii soo islaamiyey aduu ahaa, kii ummadda soo dhexgeliyey aduu ahaa. Maanta hadduu goosto Harti dhabarka jabiyana, ninka haddii Alla ku rooye eedda qaadanaya waa adiga, sababtoo ah shalay adaa godhobkan kusoo daray, shalay godhobkan adaa soo xareeyey. Guddoomiye, sharaf iyo karaamaan kuu haynaa, qadiyadaadaan ogahay, ninnimadaadaan ogahay. Haddii Alla ku rooya inaad macnaha dadka igala duwanid, dadka waa iga duwantaan ka wadaa. Tiknikadan iyo hubkan awooddeed waa leedahay, tiknikada dagaalka geli, gal dagaalka dhoobo, af meel la soo fadhiisanay, godhobkaana ciidan kala wareeg. Intaasaan ku leeyahay. Madaxweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka Abshirlanna middaa iga gaadhsiiyey. Abshirlanow, inaad adeerow, su-aal baan ku weydiinaya. Bal qoodhaa iyo xeradaa halkaa waxaa rag Hartiya ka dagaalamaya, ama Dhulbahanta ahaadaan, ama Majeerteen ahaadaan, ama Warsangeli ahaado, ama Dishisha ahaado, ama Kaskaqaba ahaado, halkaa waxaa Harti ka dagaalamaya wax inta tegay mushaarkooda laga goostay Warsangeli baa jira. Xuseen Dheer aan ka goostay, kuwii Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Dishishe, haddii ala ku Warsangeliga kale midna lagama goosan. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Magac xumayn Puntland buu suurad xumaynaya. Wuxuu samaynayaa inuu kala dhantaalo halganka Hartiga. Taliyihii guud adaahay wax ka qaba taliye. Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamijka kusoo xiraya waxaa weeye, inta badan waxaan maqlaa ciidan baa imaanaya, waxaan ku nimid kelmad la yihahda hiil Harti, hiil Harti, hiil Harti. Horta ma af Soomaaliga baa idinka dhammaaday? Ma qalbadaa idin madow? Ma idinkaa waxaa noqoteen urur Samaalaa noqoteen? Ma haddii Alla ku raya aboor Samaalaa noqoteen? Ma dad aan haybtooda aqoon baa noqoteen? Waa garan laha. Waa maxay kelmadda hiil Harti, hiil Harti? War wiilka Dishishay Laascaana yimid, ma cid buu usoo hiiliyey mise gurigiisuu difaacanaya? Warkan Warsageliye meesha Laascaana yimid, war ma cid baa usoo hiilisay mise xaafadaadaa timid oo difaacanaysa? Warka Majeerteena meeshaan yimaada, war ma cid baa usoo hiilisay mise xaafadaadaa difaacanaysa? Warka Kasqabeel, war toddoba ilma Hartiya kii halkaa yimaada, ma cid buu usoo hiiliyey mise gurigiisuu difaacanaya? War maalinba meel bay xabadi ka dhacdaa. Shalay Gaalkacyo ka dhacaysa, maalin haddii Ala ku ron yahay waxay ka dhacaysa baalkii, maalin shidan iyo halkaas ka dhacaysa, maalin haddii ala ku maalinba meel, maalin Garacad ba ka dhacaysa oo argaxiso kasoo duushay. Adeerayaal, reer Hartiyaa tihiin oo hal oday wada dhalay. Meeshii markaa wax ka jiraan baa raggu wada aadayaa oo haddii Ala ku difaacanaya. Waayo, aniga ma garanaya Laascaan wax ku dheeriya. Gaalka ayaa waxaa jiri Gaalkacyo dagaal ka dhici jiray, saasoo kale looga dagaalami jiray oo loo tegi jiray. Yaa dhihi jiray Warsangeley baa yimi, heel Harti baa timid, Dhulbahantaa yimid, heel Harti baa yimid, Dishishaa yimid, heel Harti baa yimid, miyaa la ohan jiray? Waa maxay kelmadda heel Harti iyo Laascaano ku gooniga? Maxay tahay? Wiilka Dhulbahante ee Laascaano dhashay Gaalkacyo ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Garacad buu ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Qandaluu ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Maxay tahay heel Hartiga ambeleda? Adeerayaalow, haddaad noqoteen dad aan nasabadooda aqoon oo ururus ahna, ii sheega, ama af Soomaaliga ka arridan yahay. Hiil Harti wax la yidhaahdaa ma jiraan. Hiil Harti wax la yidhaahdaa ma jiraan. Gurmad baa la aaday, nin kasta gurigiisu difaacanaya. Laascaanana waa gurigiini. Wari aniga caawa Laascaan iga xige, ma wiil Dhulbahantaa Laascaan iga sheegan kara? Anigu ma wiil Dhulbahantaa baan Garaweyga iga sheegan karaa? War hadal xumada iska daayay, Ilahay nacladiina ku dhacday. Kelmadaasna hadda fariinteedaa gaarsiiya meel kastoo Harti jooga, fariinteeda gaarsiiya. Me yaana mar damba maqal kelmad yaada hiil Harti. War dhul miyaan kala leenahay annagu? Ma reer baa reer dhul kale Hartiya? Kelmadaas mar damba yaan la maqal. Gaf bay idinku tahay, sinjigiinay gaf ku tahay, magaciinay gaf ku tahay, dhalashadiinay gaf ku tahay. Idinkii baa waxaa iska eegaysaa, ma waxaa wada dhalana urur Soomaaliya oo kalea. Intaasaan idinkaga tegayaa. Kelmadaasna dadkaa reer Harti gaarsiiya fariintayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.